Aynu tirino khasaaraha gaadhay nimanka. Taas waxay keenaysaa dadka muslimiinta ah farxad inay galaan oo ay ku farxaan, xogaa macnawiyaadkana kor bay usoo qaadaysa. Alkhasaa'ir albashariya walcaskariya, khasaaraha bani aadamnimo iyo military ahaan u gaadhay nimanka haddaynu eegno, waxay tilmaamayaan 30% dadkii ka shaqayn jiray waddanka ee Israa'iil ka dhex shaqayn jiray waa la laayay. Wax dagaal ku maqan iyo wax ciidanka ku jira iyo wax dhintay iyo wax la laayay oo maxaabiis bay iskugu jiraan 30%. Haddaa tira ahaan loo bedelo waa 1.3 million, 1.3 million qof ayaa usbuuc gudahood la waayay. Macnaheedu waa maxay? Dadkii shaqayn lahaa Israa'iil, saa taqaanaan, shacab ma laha. Dhammaan shacab inta shacabay leedahay oo wada askar, ina waa askar caadiya, ina waa askar ixtiyaadiya oo biijka fadhida oo markii loo baahdo dagaalka galaysa. 360,000 oo qof oo ixtiyaadi ahaa ayaa la yidhi soo kaca oo dagaalka soo gala. Macnaheedu waa maxay? Askari waxaa noqonaya markuu dagaal dhaco. Yani tan waxay ka jawaabaysaa su-aasha ah: Israa'iil dagaal dheer mar walba maxay u geli weydaa? Maxaa dagaalkeedu 6 cisho iyo 7 cisho ugu ekaada? Jawaabtu waxay tahay ciidanba ma haysaba, shacabkayga wada ciidana, rag iyo dumar. Markuu dagaal dhaco waa in dhammaan shacabkii loo wada yeedho. Kii warshadda ka shaqaynaya baa dagaalka gelaya, kii macallinka ahaa baa dagaalka gelaya, ardaygii baa dagaalka gelaya, kii dhakhtarka ahaa baa gelaya, injineerkii baa gelaya. Dhaqaalihii ka hor yaa wax wadaya? Marka wixiiba jiidda hore wada joogaan, waddankii yaa ka shaqaynaya, yaa dadkii daweynaya, yaa dadkii wax u dhigaya, yaa wax dhiganaya? Way wada baaba'ayaan. Marka dadka waa la laayay, boqol iyo 1.3 million way maqan yihiin. Qolyahooga militariga ah afhayeenkooga wuxuu yidhi waxaan aanu sheegaynaa 240 qof in la afduubtay online. Yani waa la qaatay buu odhan kari lahay, oo de maxaabiist dagaal weeyaan buu odhan kari lahay, waa la afduubtay buu odhanay, suu argagixisay iyaga udhay. 240 qofna waa la laayay. Inta ilaa iminka laga dilay 1546 qof weeyaan, waana dagaalka ugu badnaa ee wax laga laayo. Inta dhaawaca ahina waa 5431 qof. Marka ma sahlana. In takunuu ta'lamuuna fa inahum ya'lamuuna kama ta'lamuun.